عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da xijrada islaamiga, lala mid ah 6-dii bisha Abriil, bisha afraad, sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Maanta waxaan ku dhex jirnaa insha Allah howshii baabuurka maalmahan, alxamdulillah baalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baranay inuu Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Walaalkeyga Saalim Saadole, ducada noo caabi insha Allah. Baabuurka insha Allahu tacaala waa baabuur samafale oo maanta, alxamdulillah baalamiina, oo duca u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Ducadaada waa muhiim walaalkeygiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan iyo xasanaana ku siiyo insha Allah. Waa kaasa insha Allahu tacaala bitrigiisa, alxamdulillah baalamiina. Maantana insha Allah waxaan noo qorshaysan bamba aakwaha iyo bamba fariina inaan bedelo insha Allahu tacaala. Walaalkii ma ujeeda, alxamdulillah baalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala maaliskale jala jalaalu oo intaan na gaarsiin insha Allah. Inta noo dhimo Allah noo fududeeya insha Allah biidni albaari. Ducadana waa xaggaaga. Baabuurka tiimka insha Allah Arraxma oo ujeeda insha Allahu tacaala. Waa kaasa baabuurkii, alxamdulillah baalamiina. Ujeeda, alxamdulillah, maasha Allah. Intana insha Allahu tacaala inta noo dhiman insha Allah Allah noo fududeeyo. Garaashkii maanta ayaan joognaa insha Allahu tacaala. Intana insha Allahu tacaala wax badan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na siiyey. Ilaahay waxaan ka baranay ilahay intay noo dhima Ilahay noo fududeeyo insha Allah. Ducadan insha Allahu tacaala waa xaggiina, akhbaarkana waa Rabbi insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalka أبو بكر عمر بركاني، وبالله التوفيق.
Maalintaas la furaya.